Qisadani waa mid cajiib ah oo la yaabkeeda leh, waana mid faa'iidooyin badani ku jiraan. Si fiican uga faa'iidayso oo u dhegayso bilowga ilaa dhammaadka, walaalahaada kalena la wadaag si aad khayrka u ballaarisid. Dhammaanteen annagoo ku sallinayna nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhegaysa haweenaydaani qisadeeda, haweenaydaasoo u tagtay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo ka dacwoonaysa ninkeeda martida tirada badan ee guriga keenaya awgeed. Rasuulka Ilaahay ayaa baxay, gurigii ayuu aaday si uu arrinta jirta u ogaado, laakiin arrinkadii soo qarsoonay ayaa meeshii ka dhalatay. Haweenaydaani rasuulka Ilaahay waxay ugu dacwoonaysaa waxa weeye ninkeedoo marti tiro badan mar walba guriga keena, taasoo u sababtay daal iyo mashaqo aad u dheer. Haweenayda markay rasuulka Ilaahay u timid sala allahu calayhi wasalam, isla markiiba jawaab ma helin, dib bayna u soo noqotay. Muddo yar kadib rasuulka Ilaahay ayaa ninkii u yeedhay, wuxuuna ku yidhi: maanta anigaa gurigaada marti ku ah ee la soco. Ninkii waa farxay, warka kan ayuu ku farxay oo deriska maanta waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Isagoo ordayu xaaskiisii u tegay, warkiibuuna u sheegay, wuxuuna yidhi: martideenna maanta waa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale haweenaydii warkaasi markay maqashay aad bay ugu faraxday, wax kastoo macaanna waa samaysay iyadoo raalliya kuna deggan martida tan waxay u diyaarinayso. Rasuulka Ilaahay waa yimid markuu dantiisii dhammaystay oo uu damcay inuu baxo, reerkiina ay aad u karaameeyeen. Haweenaydii oo raalli ah oo waxay qabatay iyo alaabtay karisay raalli ku tahay ayaa nebigu ninkii wuxuu ku yidhi: markaan gurigaada ka baxayo, haweenayda daah albaabka aan ka baxaya ha fiidhisee, waa si ay u aragto sharta gurigeeda ka sii baxaysa ee rasuulka Ilaahay sabab u noqday. Haweenaydii rasuulka Ilaahay bay fiidhisay isagoo guriga ka sii baxaya, albaabka uu ka sii baxayay fiirinaysaa, mase hangaralayaal iyo cayayaanka dhulka socda ee dadka dhiba oo gurigii ka sii baxayaa la arkayba oo rasuulka Ilaahay sii daba socda. Haweenaydii madaxay qacanta saaratay, wayna yaabtay, arrinta tan bay la cajabtay. Rasuulka Ilaahay waxaa ka dambeeya gurigeeda hangaralaaba ka sii baxayaba, masas baa ka sii baxayaba oo rasuulka Ilaahay sii daba socda sala allahu calayhi wasalam. Sidaas weeye gurigaadu markay martida ka baxayso, balaayoo dhan iyo dhibaatoo dhan iyo dhulsocotoo dhan alla gurigaada waa ka saaraya. Marka martida gurigaa lagu nadiifiyaa, aafooyinkana looga saaraa. Halkaasaad waxaad ka ogaanaysaa ruuxiyo muuminka xikmadda ku jirta martisoorka ama martida oo aan la dhibsan. Guriga ay martidu ku badato, Ilaahay idinkiisu waa guri Rabbi jecel yahay. Guriga martida u furan, yar iyo weyn u furan, waa guri qurux badan, naxariista Ilaahay iyo barakooyinka samada ku soo degaysa. Haddii Ilaahay qof khayr la damco, hadiyad buu u soo diraa. Hadiyaddaasi waa maxay? Waa martida. Martidu irsaaqadeeday wadataa, markay tegaysana dembigii qoyska ayay qaadayaan. Guri aan marti soo gelin lama ammaanin. Martidu calaamad bay u tahay jannada. Qof kastoo Alla iyo qiyaamo rumaysan martidiisa ha karaameeyo, ayaa rasuulka Ilaahay yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haweenayda tan waxay ka cabanaysay, rasuulka Ilaahay baa xalliyey. Wuxuu u tilmaamay inaysan khayr ku jirin martida oo la dhibsado, wixii u sababayo shayaadiinta iyo hangarallahaas iyo masaskaas iyo masaa'ibka kale ee dhulsocotada ah. Ilaahay gurigii waa ka saaray. Rasuulka Ilaahay markuu yimid calayhi salaatu wasalaam, barakadiisa iyo deeqdiisaa Ilaahay uga saaray. Martida guriga Alla ku nadiifiyaa, barakooyinkaa la socda, irsaaqadoodana ayagaa wato, Allah barakaynaya, qoyskan dembiyadiisina waa la dhaafayaa oo martidan sababteeda lagu tirtiraya. Marka ha dhibsan martida, wakhti yar bay kula joogaane. Martina waxaa la yidhaahdaa dadku soo booqday ee kaa soo booqday beledkaada beled aan ahayn, kuwaasaa marti la yidhaahdaa, oo adiga kuu soo qasdiyey oo ku soo aaday kuuna soo sheegay. Wixii intaa ka soo hara booqashaa la yidhaahdaa. Aad baad u mahadsantihiin casharkaani inaad ka faa'iideen waa filayaa. Jasaakum allahu khayra. Rabbigay haydan xafido.